Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay khafiifisay cunuqabateyntii hore loogu soo rogay waddanka Kuuba. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay inay qaaday qayb ahaan cunuqabateyntii saarnay dalkaasi Kuuba uu horey ugu soo rogay madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump, waxaana la tilmaamayaa in uu cunuqabateyntaasi oo xilligii Obama qayb ahaan la qaaday uu Trump uu dib u celiyey. Waxaa hadda la filaya, ayaa layidhi, in cunuqabateyntaasi laga qaaday Kuuba ay saameyn doonto meelaha dhinaca iyo socdaalka iyo sidoo kale xawilaadaha lacagaha iyo safarada dhinaca cirka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in maamulka Biden uu dib ugu celinayo, ayaa layidhi, qorshaha barnaamijkiisii ku saabsan muddo sannadaha fududeynta dhinaca socdaalka ee Kuuba iyo Maraykanka. Waxaana la tilmaamayaa in qoysasku ay hadda ay noqon doonaan kuwo labada dal isugu safra. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden waxa uu ballan qaaday in uu kordhin doono heshiiska iyo sidoo kale awoodda xiriir ee diblomaasiyadeed ee xukuumadda Havana kala dhexaysa si loo hagaajiyo, ayaa la yidhi, dalabaadka in la helo fiisaha safar ee dalkaasi Maraykanka lagu tegayo. Tallaabooyinkaasi oo ay shaacisay dowladda Maraykanka Isniintii waxaa sidoo kale ku jira, ayaa layidhi, in laga qaado xayiraadda lacago fara badan oo shakhsiyaad, siyaasiyiin iyo kuwo kale oo ganacsato oo ay Kuuba ay lahaayeenba, kuwaasi la doonaya, ayaa layidhi, in Maraykanka loo diro, waxaana ama Maraykanka laga soo diro loo diro dalkaasi Kuuba oo horey loo xadiday, kuwaasi kumanaan doolara gaaraya, ayaa layidhi. Waxaa sidoo kale la ogolaan doonaa, ayaa layidhi, in dadku si shaqsi ah ay lacagaha isugu marsiin karaan xawaaladaha Maraykanka iyo sidoo kale Kuuba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka bayaanka ay soo saartay waxay ku sheegtay xawaaladaha lacagaha laisku marsiiyo ee labada dalba in ay noqon doonaan kuwo raaca shuruucda, iyada oo aan xadgudub loo geysanaynin waxyaabaha xuquuqda aadanaha soo hoosgelaya. Madaxweynihii hore ee ka horeeyey Biden ee Donald Trump ayaa isagu waxa uu soo rogay dhowr silsiladood oo cunuqabateyn oo ka dhan ahaa dowladda waddankaasi Kuuba wakhtigii uu madaxweynaha uu ahaa. Bayaanka cusub ee Maraykanka ka soo baxay ayaa xukuumadda Washington waxa ay u oggolaanaysaa inay kordhin doonto tirada socdaal ay ku tegayso Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Kuuba ka baxaya ee Maraykanka tegaya. Waxay sahli doonta, ayaa la yidhi, in magaalooyin badan ay socdaalladaasi ay samayn doonaan ama lagu samayn doono iyadoo oo aysan ku jirin, ayaa la yidhi, caasimadda Havana. Dowladda Maraykanka ayaa fududeyn doonta socdaalladaasi, ayaa la yidhi, waxaana la tilmaamayaa in ay tallaabadaasi ay ku doonayso hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Washington iyo Havana. Bayaanka Maraykanka ayaa lagu adkeeyey in cunuqabateynta dhinaca maaliyadeed ee Maraykanka hore uu ugu soo rogay dhowr shakhsiyadood iyo sidoo kale baadaryaal Kuubiyaan ah ay weli tahay kuwo taagan, balse laga fiirsanayo. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka waxa uu sheegay in tallaabooyinka la qaaday ee Isniintii lagu dhawaaqay in ay qayb ay ka tahay dhowr go'aan oo looga jawaabayo wadciga bini'aadamnimo ee Kuuba ka taagan iyo in wax laga bedelo fursadaha dhaqaalaha waddankaasi Kuuba. Havana ayaa durbaba waxa ay si kulul ay u soo dhoweysay dhawaaqistaasi Maraykanka ka soo yeertay ee ku saabsan in la qaaday qayb ahaan cunaqabateyntii saarnayd. Waa tallaabo yar oo balse waddadii saxda ah loo qaaday, ayaa la yidhi, waxaana aan doonaynaa in lasii dhammaystiro warka ka soo baxay xukuumadda Havana. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuba Bruno Rodriguez ayaa waxa uu qiray in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo wanaagsan, balse waxa uu tilmaamay in ay go'doonku ay dareemayaan tan iyo sanadkii amaba sannadihii lasoo dhaafay. Waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, in wadiiqooyinka lagu wiiqay dhaqaalaha waddankaasi Kuuba ee uu Trump uu sameeyey in hadda madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu siyaasaddiisii wax uu ka bedelo, taa oo wax weyn u tari doonta, ayuu yidhi, kobac dhaqaale oo waddankaasi Kuuba uu soo sameeyo.